Bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, naag Soomaaliya oo caana oo la afuufo waayo ama nin Soomaaliya oo caana wax afuufo.
Ku soo dhowow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube Xaqsoor TV iyo weliba barteena Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo biir. Waxaanu kugu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dadka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen. Fanaanada Safiya Tusmo oo sheegtay inuu Cabdi Ciise Cashuun muuqaalo qarsoodi ah lagaga duubay uu ka hayo fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo oo hadalkaa tidhi ayaa waxa u adkeysan weyday fanaanada Farxiyo Kabayare, maadaama oo ay fanaanada Farxiyo Kabayare tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu horeeya ee dadka faraha badan ee Soomaaliyeedna ay taageeraan. Haddaba maanta waxaynu muuqaalkeena ku falanqeynaynaa warbixin yaab badan, dhacda xanuun badan oo fanaaniin caan ah la soo daristay. Waayo fanaaniintan caanka ah ee uu Cabdi Ciise Cashuun ka haya muuqaalada, xaggee ayuu si ka keenay?
Dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiis inay arkaan calashaan jecel. Say u badan yihiin aan ka hadlooyaa de Soomaaliya say u badan yihiin asaas dee anaga inta nadiifka oo yar, dadka yar annaga ma waa dadka jecel inay ma aragtay aysan wax xun arkin ama aan interest ku ahayn, waa dad yar waaye. Marka majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegoonaa. Calashaan way interesting ugu yihiin inay xumaan arkaan. Raadi inaad wanaag aragto, raadi inaad qurux aragto, raadi inaad sharaf iyo karaamo qof leeyahay aragto. Hadda ka hora waxaa maqlayay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor ma eed, waxaa laigu yidhi afarta qof oo Soomaaliya oo meel isugu imaata hal qofaa waalan. War amay run tahay? Hal midaa marka idiin sheegaa, kolley wax kasta mar baa laga ilbaxaa, wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ka ilbaxdo, inay interest ku noqdaan dhaqan hadda ay interest ugu yihiin xumaan leh in la raadiyo ama daraamo la create gareeyo. Inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waaye. Calasha xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo ay ku qabato, bun camal kuu qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahaya.
Haddaba tani waa fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka falcelisay oo u adkeysan weyday in ay Safiya Tusmo tidhaahda fanaaniin Soomaaliyeed ayuu Cabdi Ciise Cashuun ka hayaa muuqaalo qarsoodiya oo aanay dad aanay garanay ay ka soo duubeen. Haddaba fanaanada Farxiyo Kabayare oo dadka Soomaaliyeed la hadashay ayaa saaka salaadii hore muuqaalo ay baraha bulshada ku baahisay waxa ay sheegtay inay soo fasixi karto oo ay fasax u tahay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cashuun haddii ay hayaan muuqaalada. Waxaana isku og tahay Farxiyo Kabayare inaanay iyadu horta kaba mid ahayn dadkaas Soomaaliyeed ee ay Safiya Tusmo ka dhawaashisay.
Xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo ay ku qabato, bun camal kuu qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahayaan. Si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhamaahayaan. Sababta mar kasto sababta ceeb qof leeyahay loo keenayo ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaana ma idiin sheegaa? Sababta aa mar kasta dadka caanka ah xumaantooda iyo ceebtooda ay Soomaalidu u raadiso, ama aa mar kastaba qof fanaana ama qof bulshada magac ku leh in ma aragta la yidhaahdo waxbaa laga hayaa, waxbaa saana saanuu yahay, kanuu yahay in la yidhaahdo, maxaa koos garaya mataqaanin idinku? Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaa aragtaan qof famous ah oo Soomaalida laga dhex yaqaano, inaa ceebtiisa aragtaan. Calashaan fiiriya, awalan waxba laydinku dheefayn, xabad hadda laydinkuma dheefayn, haday ayadoon xabadna laydinku dheefayn aad waxaad extra keensateen ood ku darsateen inaad xumaanta dadka arag aad raadisaan, ceebta dadka inaad aragtaanaad jeclaateen, ayadoon dee munaafacaad kala dhan laydinku qabin. Marka that's why dadka xumaanta raadiyo ama dadka dabagala waxay wax u raadiyayaan, u adeegayaan, shoppingka ugu maqan yihiin idinka waay. Marka Markaa maskaxdayda yar ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday this people.
Haddaba haddii aynu barnaamijkeena si toosa u falanqeyno fanaanada Farxiyo Kabayare oo weliba saaka salaadii hore muuqaale ay baraha bulshada aada ugu daabacday oo ay kusoo duubtay ay ku sheegtay in aanay horta run ahaantii iyadu aanay mas-uul ka ahayn fanaaniinta ay Safiya Tusmo ka dhawaashisay ee uu Cabdi Ciise Cashuun moobilkiisa ku hayo. Horta runtii Safiya Tusmo sida aynu ka dareemayno arrinkaa 50% in aanay wax ka jirin waxna ka jiraan, taasi waynoo caddahay. Haddii aynu xaq u hadalno, Farxiyo Kabayare iyadu waa gabadh hore uga horeysa baraha bulshada qaabka loo isticmaalo oo weliba aada isaga ilaalisa. Farxiyo Kabayare waa qaabka ay uga fogaatay inay shacaylo dhaba muddo aada u dheer ay samaysato. Waynu ognahay oo Farxiyo Kabayare maynaan arag meelay shacayle ku matalayso. Waa fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee aan ciseyn ee aan jeclayn xataa inay saaxiib samaysato. Su-aashan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya, waana su-aal $1 milyan qiimaheedu uu kor u dhaafay, sababta oo ah lama arag Farxiyo Kabayare oo leh shacayl ayaan samaystay ama lagu hadalhayo. Waa fanaanada aan si khaldan loogu isticmaalin baraha bulshada. Waa sababta ay usoo booday Farxiyo Kabayare ee ay uga hormartay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, maadaama oo ay iyadu tahay gabadha keliya ee aan looga hayn xataa baraha bulshada in qaab si kala ah loogaga soo falanqeeyo. Run ahaantii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cashuun waxaynu ognahay inay muddo 2 bilood ku dhowaada ay baraha bulshada sida roobka ugu daadanayaan oo ilaa Rabadaan xataa ay sidaa inoogu soo noqnoqonayaan. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa iyadu sheegtay inay aada uga xun tahay wixii ku dhacay horta Safiya Tusmo, maadaama oo arrintan aan war loo hayn halka ay ku dambayn doonto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka warwaraya halka ay shaan iyo cirib dhigi doonto arrinta Safiya Tusmo. Ma mid sii shiitami doonta ayay noqon doontaa mise mid halkaa kusoo baabi'i doonta? Inkastoo aan ognay inay Safiya Tusmo codsatay in halkaa lagu soo gebagabeeyo. Waa hadalka keliya ee lagu qabsaday Safiya Tusmo. Waa ay dad badan oo Soomaaliyeed oo falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen oo ay yidhaahdeen waa maxay sababta ay u odhan weyday Safiya Tusmo maxaa Cabdi Ciise Cashuun laygu xaq siin waayey oo waxa weeye layga soo qaadi waayey xaqii aan ku lahaa ee ay u leedahay Safiya Tusmo, halkaa ha lagu soo gebagabeeyo. Haddaba maxaynu hadda isweydiinaynaa? Su-aalaha badan ee nagu soo noqnoqonaya oo keliya ayaa ah halkee ayay ku dambeyn doontaa arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cashuun? Ma hayaan muuqaalada ay sheegayaan mise waxa ay Safiya Tusmo iskaga indhasarcaadaysay dadka Soomaaliyeed? Waa su-aalo badan oo weli la isweydiinayo oo dhakada inaga saaran. Haddaba waxaan ku leenahay kusoo dhawow barta aanu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube iyo weliba barteena baraha bulshada Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Na dhiirigeli ayaan ku leenahay.